6da subaxnimo iyuu naga baxaa, 10-ka habeenimona uu noo soo hidaa. Ilaahay baa xaaladeeda og. Gurigaana wallaahi waa waxaan kudhi imika intaa bishaas islaantu iyo goshay tiri bishaad umusha tahay dabaysha ka dhex fadhi, deetana iiga baxa. Guri horena waa layga soo saaray.
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata sagaal carruur ah oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa, una weyday quutal daruurigii ay cuni lahaayeen, ayaa haddana arrintaasi waxa u raacay in hoygii ay ku jireen ee awlaadda ay ku korsanayeen oo kiro ku ahaa in laga saaro, kadib markii ay awoodi waayeen in ay iska bixiyaan lacagta kirada ee bisha. Hooyadan oo hadda umula oo duruufo nololeed ay cusleeyeen, waxaa iyada oo culus ay dantu ku kaliftay in dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ay hor timaaddo oo ay ka dalbato taakula iyo caawimo si ay nolosha adag iyo dhibta haysata uga baxaan qoyskeedu, waxna u weydiisato ummadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hooyadan umusha ah ee iyada iyo carruurteeda baahida iyo xaaladda adag waajaheen oo deggan xaafadda Falluuja, magaceedana la yidhaahdo Hodan Cabdi Aadan, waa tan iyada oo ka warbixinaysa nolosha adag.
Anigoo ah Hodan Aadan Cabdi, hooyo ah haysta sagaal ciyaala, xaaladeedu Ilaahay ogyahay, ilaa hooyi ah, awlaadaasi waxbarashay midna toona aynay haysan, aabahooda waa muwaadin aanan camal haynin. 6da subaxnimo iyuu naga baxaa, 10-ka habeenimona uu noo soo hidaa. Ilaahay baa xaaladeeda og. Gurigaana wallaahi waa waxaan kudhi imika intaa bishaas islaantu iyo goshay tiri bishaad umusha tahay dabaysha ka dhex fadhi, deetana iiga baxa. Kiroolaan ahay, kiraa guri baa layga soo saaray. Islaam baa tiri maadaama gurigii laga soo saaray, intaa ay umusha tahay gurigaygaa ha dhex fadhido bishaa, deetana dee Ilaahay meeshuu geeyo weeyaan. Saasaan xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dal iyo dibadba iga soo caawiyaan ciddii wax ii heli karaysaa. Lambarkayga waxa weeyaan 7482514. Hodan Aadan Cabdi baa soo baxaysa.
Haddaba walaalaha muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha dunida, waxaannu si naxariis leh uga codsanaynaa in ay soo caawiyaan qoyskan dhibta adag ku jira, uguna hagaajiyaan wixii taakula ah ee ay awoodaan nambarrada shaashadda ku qoran.